Waxaana wanaagsan daawadayaal, dadka reer Boosaaso mar kale waxay qaadeen tallaabo ka farxisay guud ahaanba shacabka reer Puntland kadib markii gacanta lagu dhigay rag furmaha ka yimid oo dhaawacan oo Daacish ah oo ajaaniib ah oo doonayay inay magaalooyinka Puntland sii dhex galaan. Haddaba muuqaalkan caddaynta ah ayaan ku wadaa.
Kama garanaysaa kaayaa garanaya. Biiso biiso raa biisoy. Ka dhac waraa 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 ka dhac ka dhac ka carara ka carara ka carara ka cararniyo u baneeya ka leexda. Waraa biiso biiso needaaniyo xaafadda waay ka daa ka daa. Ka tuurniyahow ka tuursaa.
Raggaasi waa ajaaniib, daruuf ayaa ka muuqata, diif ayaa ka muuqata, waana dhaawacan yihiin nimankan. Nimankan dabcan dhulka buuraleyda ayay ka yimaadeen gobolka Bari sida muuqata. Dadkii shacabka ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay, ciidamada ammaanka ayaana durbadiiba gacanta loo geliyey. Nimankan waxaa laga qabtay aagga xaafadda masaajidka Faadumo oo caanka ah gudaha magaalada Boosaaso, dadka reer Boosaaso ee daawanayana ay si weyn u yaqaanaan, iyadoo la sheegay in laga shakiyey daruufta ka muuqata, diifta ka muuqata iyo magaaladii aysan kala garanayn, taasi oo muujisay in raggan ay yihiin rag iyaguba si dool ah kusoo galay magaalada. Waxaa la sheegay in mid ka mid a raggan dhaawac weyn uu qabo oo xagga lugta ah, dadkii gacanta kusoo dhigayna ay ciidamada ku wareejiyeen oo ay u xaqiijiyeen in ninkan uu dhaawacan yahay. Waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, islamarkaana ninkan su'aalo badan ay sirdoonka Puntland weydiin doonaan. Tanii markii dagaalkan uu bilowday, ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen ajaaniibtii ugu tirada badnayd oo lasoo qabtay. Ajaaniibtan xarigooda ama tusbaxooda wuxuu go'ay markii ninkii Yemeniga ahaa ee aasayey miinada uu markaasi ku fashilmay oo Ilaahay dhagartiisa isaga uu ku celiyey oo la toogtay. Kadib Yemeniyiinta aad baa loo dabagalay, Falastiiniyiinaa jooga, Suuriyaanaa jooga, iyagu dabcan weli kiisas rasmiya lagama helin, laakiin nimankan Yemeniyiinta ah il gaara ayaa loo yeeshay, ciidamada Puntland iyo shacabkaba il gaar ayay u yeesheen. Wararku waxay sheegayaan in hay-adaha ammaanka ee Puntland ay ku daba jiraan dad Soomaali ah iyo dadaan Soomaali ahaynoo Carab u badan oo iyagu wada shaqayn la leh kooxda Daacish, oo raba in wada shaqayntaasi ay ku muujiyaan in Daacish ay qabsato gobolka Bari ama Daacish inay awood ku yeelato dhulka Puntland, oo sida Shabaab ee intaan la ciribtirin ay awood ugu lahaayeen gobolka Mudug oo kale qaybta Puntland, ay iyaguna gobolka Bari saameyn ku yeeshaan, qofka ay rabaan ay dilaan, qofka ay rabaan ay qarxiyaan, ganacsiga ay baadaan, Puntland ay ka dhigaan meel bahlagaleen ah. In shacabka Boosaaso ay horseed u noqdaan guud ahaanba shacabka reer Puntland waxay muujinaysaa in amniga uu yahay mid aad iyo aad isha lagu hayo, laamaha ammaanka oo keliya aan lagu sii daynin ee qaybaha kala duwan ee bulshadaba ay ka qayb qaadanayaan. Shalay ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Puntland oo waxgaradka gobolka Bari la kulmay waxa uu shaaca ka qaaday in dayac amni uusan jiri doonin, amniga magaalooyinka Puntlandna uu yahay mid laysku halayn karo oo heegan buuxa ciidamadu ay ku jiraan mar kasta, maadaama kooxaha argixisada weeraro argoosi ay samayn karaan, arbushaad ay samayn karaan oo la doonayo in laga hortago. Dowladda Puntland go'aanka ay gaartay ee ay Daacish kula dagaalamayso waa go'aan geesnimo leh, ragga ay la dagaalamayaanna waa argagixiso caalami ah. Nimankan hadda la qabtay ee Boosaaso lagu qabtay rag kasii horreeyey ayaa jira oo iyaguna Buruc lagu qabtay aaggan ee Shebaab, kuwaasi oo jeebabkooda laga helay rasaas iyo waxyaabo kale ayaa laga helay, kuwaasi oo marka aad sii fiiriso ahaa kuwo aad iyo aad u haraadsanaa, dhibaatooyinna ay ka muuqatay. Ciidamada Puntland meel kasta oo ay nimankan firxadkooda ka bixi karaan waa la geeyey. Haddana nimankan qaabkay uga soo baxeen ee dhulkan buuraleyda ah ayaa u baahan in la baaro, sababtoo ah qof dhulka kala yaqaana oo kala og meesha ciidamada ay degan yihiin iyo meesha aysan degnayn, waddo qarjajeexa samaysan kara oo nimankan soo fakin kara, Waa macquul inay jiraan, sababtoo ah dhulkan buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadowba waa lagu hareereysan yahay, waa dhul go'doona, waa dhul aan loo dhowaan karin. Marka su-aashu waxay ka imaanaysaa, nimankan halkay ka soo baxeen? Maadaama lagu hareereysan yahay, nimankan yaa u fududeeyey inay ka soo baxaan dhulkan? Nimankan yaa u fududeeyey inay Boosaaso yimaadaan? Nimankan iyagoo dhaawacan sidey ku soo mareen dhulka kale, maadaama miyi iyo magaalo dadka reer Puntland ay qabaan tuhunka kooxda Daacish, geesiyaalna ay yihiin oo runtii ay dib u gurasho weyn samaynayaan dadka shacabka ah oo ay iska ilaalinayaan inay soo dhex galaan dadkan musiibada ah ee ajaaniibta u badan? Daacish ajaaniib badana laga laayay, waa sax. Daacish madaxdooda inta badan waa la laayay. Haddana waxaa jira weli rag iyo dumar Daacish ah oo buuraha ku go'doonsan oo raadinaya meel ay ka soo baxaan. Qofka Daacishka ee la qabto horta waa dil toogasho. Nimankan haddii daacishnimada ay ku caddaato, waxaa adkaan doonta in la sii daayo. Dil toogasho ayayna noqon doonaan oo tiirarkii loo sameeyey kooxda Al-Shabaab ayaa Daacish la geyn doonaa ragga ka tirsan. Raggii horey loo qabtay weli laamaha ammaanka wax war ah kama soo saarin. Laamaha ammaanka weli baaritaan ayay ku hayaan. Baaritaanadooda marka ay soo dhammaadaanna waraysiya laga qaadi doonaa. Waraysiyadaasna waxay dabcan muujin karaan ama muujin doonaan in gebi ahaanba ay noqdaan kuwo si weyn mudankooda loo marsiiyo. Laamaha ammaanka Puntland shacabka hore ayay digniimo ugu direen oo ku saabsan cid allaale iyo cidda ay ka shakiyaan inay kusoo salimaan gacanta laamaha ammaanka, si gebi ahaanba kooxda Daacish loo sii ciribtiro. Runtii haddii shacabka Puntland aysan la shaqayn lahayn laamahooda ammaanka, dabcan ma suurageli lahayn in kooxda Daacish jabkan loo geysto. Laamaha ammaanka waxay garab weyn ka helayaan ciidankooda iyagoo dhexdooda ah, shacabkooda ayay ka helayaan, madaxda ayay ka helayaan, ganacsatada ayay ka helayaan, odayaasha dhaqanka ayay ka helayaan, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Qofkii laga shakiyo waddo dhex socda, durbadiiba laamaha ammaanka la wacaya, qofkana sidaasa lagu soo qabanaya. Runtii shaqada ay qabteen dadka reer Boosaaso waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka reer Qardho, waxaa loo baahan yahay reer Gabaraawe inay qabtaan, waxaa loo baahan yahay reer Gaalkacyo inay qabtaan, waxaa loo baahan yahay cid kasta oo reer Puntland ah in ay qabtaan shaqooyinka noocan oo kale ah, taas oo horseedi karta in Daacish lasoo afjaro, waayaha Daacish ee dhulka Puntlandna gebi ahaanba uu soo dhammaado oo Daacish gabalkooda inuu sii dhacayo ayaa tani ay xaqiijin kartaa. Haddaba ilgaar ayaan ku eegaynaa wanaagga ay sameynayaan shacabka Puntland, jihaadka ay ku jiraan ciidamada ammaanka Puntland, iyo weliba sida dhulkooda ay uga difaacayaan kooxdan dabcan burcadimeedka ah ee Daacish ah ee halkan ku ilmo dhalay, ee ku ilmo korsanayey, ee qaadanayay wixii wanaag ah ee halkan yaalay ee khayraadka ah, islamarkaana ugu bedelayay qarax iyo inay baadaan dadka reer Puntland. Muuqaaladeena kale ayaan ku eegi doonaa waxaa kasoo kordha raggan la qabtay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.